Guduwaha wasaaradda waxbarashada Puntland ee degmada Burtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, ayaa si kulul uga warceliyay hadal dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, oo sheegay in xuduudka u dhexeeya degmada Burtinle iyo degmada Xarfo, oo labaduba ka kala tirsan gobolka Nugaal iyo Mudug, uu yahay maqaaxida Cabdicasiis Shibane oo ku taala degmada Burtinle. Iskuduwaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Burtinle oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa tilmaamay in hadalka ka soo yeeray gudoomiyaha degmada Xarfo uu yahay waxba kama jiraan, isla markaana uu yahay xuduudka u dhexeeya degmada Burtinle iyo Xarfo deegaanka Cali ku yaalada. Waa siduu hadalka u dhigay.
Waxaan marka hore u mahadcelinayaa oo salaamayaa TV-ga ee Somali Cable, adeega bulshadu adeegaan, si gaara saaxiibka Axmed Cabdiqani Igrami. Intaa ka bacdi, wuxuu maanta hadalkayga aan dooran yahay hadal maalin dhaweyto uu ka jeediyey guddoomiyaha degmada Xarfo uu jeediyey oo ku saabsanaa degmada Buurtinle. Anugu waxaan ka mid ahay maamulka degmada, dabcan qaybta waxbarashada aan joogo, laakiin maamulka degmada aan ka mid ahay. Maalin dhaweytaan idaacadda waxaan ka dhageystay guddoomiyaha degmada Xarfo oo leh xuduudda degmada Xarfo iyo degmada Buurtinle waa maqaaxida Cabdicasiis. Maqaaxida Cabdicasiisna waa magaalada Buurtinle bartankeeda dhexdeeda wey, saa la socota. Marka hore waxaan ka taariikhaynayaa ee degmada Buurtinle. Degmada Buurtinle ee dhowr iyo lixdankii markii la aasaasay ay u baahatay dowladaha hoose inay maaragtay geeyaan dowlada hoose oo canshuur ay dakhli ka soo xaroota ay looga baahday, ayaa degmada Gaalkacyo iyo degmada Garoowe labaduba waxay soo dirsadeen askari minishibiya ah oo canshuurta u qaada. Sidaas daraaddeed waa lasoo dhexgalay wasaaradda arrimaha gudaha soo dhex gashay ee waddanka, waa loo kala cabiray. Cabirkii degmada Buurtinle wuxuu u dhowaaday degmada Garoowe. Sidaas darteed ayay Buurtinle ku noqotay tuulo ka tirsan degmada Garoowe. Waa markay tuulada ahayd. Tuulo tuulo ma xukunto, saad la socotaan, tuulooyin badan baa jiray, tuulo tuulo xukuntaana ma ay jirin, Xarfaba tuulay ahayd. Marka 1984-tii markii degmada Buurtinle ay degmada qaadatay, dowladdii markaas jirtay waxay u samaysay xuduud qarad bay u samaysay tuulooyinka hoos tegaya iyo dhulka bannaanoo hoos tegaya intaba. Sidaas darteed ee xuduuddii u dhexaysay degmada Gaalkacyo iyo degmada Buurtinle waxay ahayd calikuyaallada ka sokeeya Xarfo, maadaama Xarfo ay tuulo ahayd. Waxaa markaas kabacdi la aasaasay tuulada Faratooyo oo tuulo ahayd. Meelihii Xarfo dowladdu ku dartay waxaa ka mid ah Bacadweyn. Bacadweynna saad la socotaan Xarfo ma ay ogola, oo waxay ilaa hadda isku tirisaa degmo ka tirsan, magaalo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Marka waxaan leeyahay, xilligii dowladdii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waa tii dalka loo diyaariyey xisbiyo iyo doorasho. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay samaysay kala xadayn, xuduuddana u kala samaysay mar labaad degmooyinka Puntland. Haddii aysan Xarfo aqoonsanayn xuduuddii dowladda Puntland ay deegaanada u kala samaysay, oo aysan aqoonsanayn xuduuddii dowladdii Soomaaliya ay degmooyinka Gaalkacyo iyo Buurtile u kala samaysay, waxay noqonaysaa Xarfo markaas inay iyaduna tahay tuulo ka tirsan degmada Gaalkacyo. Guddoomiyaha Xarfo waxaan leeyahay, Haddii aad guddoomiye Xarfo tahay, Xarfona ay degmo tahay, dowladdii Puntland ee xilligii Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ee sharciyadii la sameeyey oo degmooyinka lagu kala xadeeyey, haddii aadan aqoonsanayn xuduuddii dowladdii Soomaaliya, Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee u kala samaysay deegaanada iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, waxaad noqonaysaa magaalada aada guddoomiyaha u tahay oo iyadana degmada qaadatay xilligii dowladdii Allah u naxariistay Cadde Muuse, haddii Xarfa tuulay noqonaysaa. Marka xuduudda degmada Buurtinle iyo Xarfo u dhaxaysaa oo rasmiga ahi waxaa weeye Cali Kuyaalada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, guddoomiye Xarfo, hadalkaas raaligelin ka bixi.
Axmed Cabdiqani Iglami, wararka Somali Cable, Burtinle.